Allahayow islaan baanu nahay ka itaal darani, ummaddii rasuulkaanahiyo adiga addoonkay, adigaa itaaliyo qawile aaladiyo xogi, adigaa awood heli kariyo amaraad dhibtay, adigaa adduunyada xukuma akhariyo hoose noo isxanfaal eebow baryaan kula ag joognaaye. Allahayow ilnuurtiyo kuwii aragti dheryeeshaa ee dunidu aafarteeda geeskaan faarirayso in cadow ku soo aadi karin eebow naaga yeele. Kuwii ehel walaala aa noqdee urka naabadooba ee aana baasiyo ka taga ina aadeer sheegaa ee is aaminaye isjecel eebow naaga yeele. Arrinkeenna abwaan talisa oo lagu igramayo u ogaata xaajada halkay ceebka imanayso ee ayatiin fiican helaa eebow naaga yeele. Intaasu waa Ilaahay baryadii wuu aqbaalayay. Askar jeel ilaaliyo bilays amnigiiyo xoga idilkii shaqaalahaa anuu lana kaa ilaawin halla waa midaan odhan hayoon idin ogaysiiye. Halla waa midaan odhan hayoon idin ogaysiiyey. Axdi baynu qaadniyo kitaab adanoo culuse inay oo fiyaanku waa la rabo sowinaga maha. Oday iyo barbaar iyo duq iyo inan yaaru fudli dadku wuxuu ilaashana hayaa sowinaga maha. Abbaheesiya daacaduu kuwa diime sheegay ummadoonka waada raaridnoon urka ugu bero ogeysiin kuwii laga rabaa sowinaga maha. Isticmaarka joogay haddana la arkiine muuqda ee waajiga islaam lagu matali eebadaana haystaa wixii adhaxda soo qaban lahaa sowinaga maha. Afmacaana bas baa jiro uba ku qodiye odiis odhan miskiin weeya oon kuna yirdhaynayne af Soomaaligana kaa yaqaan kuna asqaysiine oo intaa wuxuu kala eryiyo afadaydaya'e sida aarintu reeru dhacay iligtaa nefsaray alam juluq wixii siin lahaa sowinaga maha. Wargeelubaa hadduu ay ka dido idhan ku daqayo ushaa kuma mariya riixdin iyo of la jaabiyay addin weynaha loo eryaa awrka qoodhaahi abeertiyo duqdiya xaaska iyo arankuna raacye markaasuu afmardoog laho odog le gadhaye. Markaasuu afmardoog laho udug la gadhay. Ujeeddadu waxay tahay shibcigu u bixi weeyaani u horseedid bay doonayaan ayatiima lahi ugbaadiyo dhul reslay rabaan inaanu odnay ama quutayaashii horiyo dowladdii oloshay iyaguba afkiiyo qayla waa odhan yaaqanini ugobayse waataynu nidhi aamin baan nahay wax laynagu aqoonsado haddaan soo ifbiixin weyno axdigii iyo dhaartii haddaan oofin kaari weyno wareersiga wixii lagu raraa sow inaga maha. Odaygubaa duqdiisiyo ilmaha wa warrimiyay ummadeenna waa inaan tunkiyo adhaxdaa sarray waa inaan oganaa inaan owraroodnahay. Inaamadaasiyadu dhaliyo aniga wiilkayga Itoobiya dhexdeediyo kuwa ina iifdhi jooga waa inay ekaanshiyo sinaan wada ahadane. Waa inaan ilownaa xigtiyo aanadii hora'i intaasoo amuraa jiro egi kaaligeeni. Waxaanse heen la'aama kaagayo ila adag mantaa. Waxaanse aan la'aama kaagayo ila adag mantaa. In yaroo qoryaa ahoo la gaday habarnaa iib keentay. 4000 taaniyo canshuur laysu soo ururshay. Agoon xoolaheed waa waxay eday tii hora'i. Afka nool sideedii haddii jinga laala aado. Shicibkooy ilmadudii hadday urto eena naxdo. Innaa lilaahi wa innaa ilaah raajicuun waa afkaala qade. Sida sheekh aroor horaa kacayo subaxdii adamay oo aakhiro inuu naarta gelin ka allaa tugayaa. Abbaheen siyad khayrkanuu ku walaalasayo. Intay xashaada daaya buu ku addiimayay. Isma taaga oontana ma cuno urug daaradeedii. Intaa orood wuxuu ugu jiraa ololkii babiye. Haddaynaan Itaaliyo ku siin waxa aawodenaa. Innaa lilaahi wa inna ilaah raajicuun waa amuur culuse. Waxay odhan lahayd iyo masalo ay in baadan haysay. Doqon baa ilowdiyo rifaha anabdaa lahayne. Waxaan gabayga aarartii ku xidhay kuna aadkaysiiyey is-ilaali Soomaaliyay aaminka wacane. Hobey hobalayay hobe hobalay hobaley hobalayaw hobe.